Aanu gudagelna markaa hadduu Alla idmo. Waxaynu yidhi waxaynu ka qaadi doonaa, ka bilaabi doonaa computerku wuxuu yahay. What's a computer? Mar kasta oo aad doonto inaad computer dhigato ama meelaha lagu dhigo aad tagto, waxa ugu horreeya ee lagu dhigaya wuxuu noqonayaa oo lagu hor weydiinayo, like waxa ugu horeeye yaana computer ba oraninba. Haddaad wax dhiganayso, waxa ugu horreeya ee lagu dhigaya waxa weeye waxaad dhiganaysaa wuxuu yahay. Ilaa aad garato waxaad dhiganaysaa wuxuu yahay, dee iskama gudagelaysid oo iskama dhiganaysid dee. Laakiinse waa inaad garataa waxan waa waxaa sidaa sidaa sidaa, deetana sidaa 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 lagu sheegayo ayaa hoos u sii daadegaysa, oo deetana misaad baranaysaa qaabkii looga shaqaysanayay, qaabka uu wadayay, waxyaalahaas oo dhan aad baranaysaa. Okay, waxaan markaan niri what's computer? Computerku waxa weeye, computer is an electrical device. Kow, marka ugu horreysa muxuu yahay computer? Waa electrical device, waa shay ama device waxaa la yidhaahdaa shay wax loo isticmaalo, waa shay oo electricala. Iminka tusaale ahaan oo kale maxaynu soo qaadanaa? Haddaynu tusaale ahaan oo kale soo qaadano kijada markaad ku jirto, mindidu si markaad u eegto waa device, laakiinse muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Electrical maha, waa maxay? Waa mechanical device. Weli si markaad u eegto xitaa mechanical maaha, laakiinse exactly haddaad doonayso inaad yara duudo ama qofkaad u yara sheegto, wuxuu noqonayaa mechanical device oo waa adigan wax ku jarjaraya. Haddama garatay? Haddaba computerku waxa weeye waa device, devicekaasoo ah electric. Haddama garatay? Kama computerku ma shaqaynayo oo kuma shaqaynayo without electricity. Imika kana ka hadlayo, imika waxaan kaga jira life kaga jira waxa weeye waa laptop. Laptopkaygana ii shaqayn maayo without electricity, oo wuxuu iigu xidhan yahay iminka dabku iigu jiraa. So waa electrical device. Wuxuu ku electrical device that operates, haddee kada that operates, wuxuu ka shaqeeyaa oo uu wadaa under the control of stored instructions. Wuxuu wax ku shaqaynayaa oo uu shaqadu qabanaya ay ku xidhan tahay oo wadaysa oo control gareeya stored instructions. Stored instructionska waxaa loo yaqaanaa software. Haddee kada waxaa loo yaqaanaa maxay? Software. Waay, a computer is not a single object. Computerku hal wax oo meel taagan maaha, keligiis ka taagan, laakiinse waa maxay? Waa qaybo badan. Waa waxa weeye a system of interconnected components. Waa qaybo laysu geegeeyey. Hadda ma garatay? Waa qaybahee laysu geegeeyey that works together in one unit. Qaybaha laysu geegeeyey ay maxay ku shaqaynayaan? As a one unit. Waxaad arkaysa laptopkaad arkayso hal shay maaha, waa shayo badan oo laysu geegeeyey. Laakiin shayadaas marka mid weliba uu qabto hawshii loogu talagalay uu qabto, waxay u shaqaynayaan sidii maxay? As a unit. Si kale haddaynu imika u dhigno, haddaad secondaryga iyo meelaha dhiganaysay, marka biologyga lagu dhigayey, jidhkaagan iyo samayskan aad u samaysantaad aad u shaqaynaysa, marka lagu leeyahay qof waa singular ba la sheegaya. Laakiinse marka hoos loogu sii degdego, hadda ma garatay? Marka hoos loogu sii degdego, loogu sii daadego, wuxuu noqonayaa qofki wuxuu ka koobnaanayaa qaybo badan oo wat lagu oranayo systems buu ka kooban yahay. Respiratory system baa ku jira, waxaa ku jira qaybihii dhiigaa ku jira, waxaa ku jira qaybihii ka shaqaynayey reproductiveka ku jira. Waxyaalahaas o dhan marka laisu geegeeyey muxuu isku noqonayaa qof? Computerkuna waa sidaas laag, waa qaybo laisu geegeeyey oo deetana muxuu noqonayaa? Single computer buu noqonayaa. Waay, computerada maanta, today computers are used in education. Computerada waxaa loo isticmaalaa waxbarashada. Haddaynu ku guda jirnaa hadda waxaan wadnaa waa maxay? Waxaanu isticmaalnaa waxbarasho. Waay, healthcare waxaa loo isticmaalaa caafimaadkii. Waa sababta ku leey aan videogii aan soo dhigayay TikTok aan lahaa qayb kasta oo fields kasta oo aad baranayso waa khasab inaad wax ka garanaysa maxay? Basicska computerka. Waayo maxaa loo isticmaalayaa? Healthcareki baa loo isticmaalaya, banking baa loo isticmaalaya, transportation in isu gudubkii iyo si dadku isugu gudbayeen iyo ama ha ahaato diyaarad ha ahaato ama ha ahaato hadduu aan la idmayo, maxaa la yidhahdaa, dee dhulka la marayo gabadhiba ha ahaatee. Communication, hadda waxa aan isticmaalaynaa waa communication. Sidaan communication u isticmaalaynaa? Computerkayga wixii ku jiray Iyo aniga hadalkayga, videogii iyo codkii aan sameynayey ayaa wuxuu idii imanayaa idinka. Siduu ku imanayaa? Wuxuu isticmaalayaa internet. Internetkaas muxuu yahay? Waa communication. Hadda ma garata? So communication baa loo isticmaalayaa. Business, saad xisaabaadkaagii, inventory imika kale haddaad leedahay, aad leedahay meel business oo aad wax ku fura, alaab ku taalo, alaabtii inventoryga ama alaabtii wixii ku yaalay saad ugu kaydsan lahayd, waxaas o dhan maxaa isticmaalaysaa? Computer baa isticmaalaysaa. Science-ka computer loo isticmaalaa jira oo xaaga dambe ka hadli doona qaybaha computerka ka hadlayno, qaybo dhan oo u gaara science-ku isticmaalaa jira. Waay, entertainment, TikTokan imika aad daawanayso entertainment baad u daawanaysay. Imika in yar baad soo yaro dhex gashay inaad daawato, uu ku yaro dhex galay wax cilmi ka hadlaya iyo wax computer ka hadlaya aad yaro eegtee, laakiinse mostly waxaad usoo gashaa sida entertainment u isticmaasho. Marka entertainmentkaas waxaad ku isticmaalsaad ku daawanaysaa waa maxay? Waa mobile. Mobilekaagisana waa maxay? Waa computer. Hadee kata qaybaha computerka maxaa ka mid a? Mobileka. Ha u malaynin laptop iyo desktop iyo waxaas kaliya computer yihiin. Mobilkan aad isticmaalaysa markay ku daawanaysa laftarkiisu waxa weeye waa computer. Waxyaalaha loo isticmaalo entertainment baa ka mid ah. Entertainmentkana maxaa ka mid ah? TikTok aad imika daawanaysid. Waaye, computerka inuu noqdo wax powerfula ama uu waxaasoo dhan loo isticmaali karayo wax ka dhigaya waxa weeye speedkiisa. Computerkaasi speedka uu leeyahay. Haddee ka taha speedka uu leeyahay. Waayahay, accuracy, in uu wixii si saxa kugu qabanayo. Accuracygu waa bartilmaameed, wixaad bartilmaamsanaysaa sidiisa u helaysid. Waaye, reliability, accuracygii laftarkiisii isagoo oo accurate ayuu haddana reliable ma yahay? Imika tusaalahaan oo kale waxbaad search garanaysaa, tana markiibuu kusoo qabanaya halkii aad doonaysan kaaga soo qabanaya, laakiin informationkan reliable ma yahay? Saas kale reliability soo gelaysa. Waay, large storage, ama si kale haddaynu dhigno, haddayna kaaba u dhigno computer laftigiisa aanu eegno reliabilitygiisa, computerkii oo aad isticmaalayso oo speedkiisu fiican yahay, accuracygiisu wixiisu dhan fiican yihiin, haddana waxaa macquula in waxyaalaha waxaad doonaysa inaad u isticmaasho kale inuu kugu isticmaalo kugu shaqayn waayo. Oo tusaalahaan oo kale programmeska qaar haddaad ku shubato oo internet ku isticmaasho, wuxuu ku oranayaa uma laha capability, uma laha uu ku shaqeeyo computerkaaga ama uu kugu qaado ama uu kugu soo furo. So waa inuu reliable yahay. Large storage capacity, capacityga uu ku qaaday. Imika tusaale haddaan computerka laptop iyo waxaan dhinac uga baxnaba, mobilkaas doonayso inaad iibsato, maxaad ku iibsataad eegtaa? Oo imse GB? Ma 46 ba, ma 128 ba, ma saasa? GB-giisu suu usii wen yahayba waa kasii lacag baday. Xitaa haddaad imika kasoo iibsanayso, maxaa la dhahdaa, aad kasoo iibsanayso dukaan kasoo iibsanayso, lacagta lagaa siinayo ka badan storagekiis GB-giisu badan yahay iyo ka GB-giisu yaryahay way kala badan tahay. So inaad doorato ood computerka aad doorato waxaa ka mid ah capacityga uu ku qaadayo storagekiisa. Waay, an ability to perform repetitive tasks without fatigue. Iminka tusaalahaan oo kale in haddaan kasoo qaadno si weyn, maadaama aan ku yidhi computerka mobilkaaga computer ka mid a, waxyaala badan waxaad tusaale usoo qaadan doonaa mobilkaaga si aad u fahanto oo aad ila socoto. Haddaan computer maanta dhan kula galo anigoo kule wax ku dhigaya, aan ku barayaa basic computerka, waa yara hawlba noqonaysa, lakiinse waxaad yara garanaysaan kagala hadlaynaa mobilkan. Markaa mar walba tusaale usoo qaadanaa. Tusaale ahaan oo kale mobilkaaga haddaad waxaad gashay TikTok baad gashay, waad ka baxday. YouTube baad gashay, waad ka baxday. Meel kalaad gashay, waad ka baxday. Waxyaalahaas o dhan ilaa maanta o dhan mar walba midaad u kala cararaysaa. Laga yaabaa inaad maanta o dhan inta TikTok gashaa TikTok taga wado, laakiin dadka qaar baa jira u kala gudgudbo oo marba mid galgala. Marka mobilkaagaas oo computer ahi inuu si wacan u shaqaynayo, uu powerful yahay, waxaa caddaynaysa sida uu u isticmaal waxyaalaha aad ku isticmaalaysa, marba mid u gelayso ama aad ku celcelinayso, suu kuugu shaqaynayo oo inaanu kaa istaagin baalkaada hore nin mobilka iga yaro cuslaaday. Ee kada mobilka haddaanu powerful ahayn, waxyaalaha aad wadwadaad ku kala u kala gudgudbaysa, marba mid u boodayso, uu ku istaagaya. Haddama garata? Laakiin hadduu powerful yahay, waxaa uma soo joogsamayo. Waay, haddaynu soo yaro koobno computerka, waxaynu nidhi computerku waa electric device. Wuxuu ku shaqeeya oo waxa uu kala wadaa waxa weeye waa set of instructions oo loo yaqaano software. Software computerku maaha hal object keliya maaha, waa component. Sida jidhkaagu qaybo badan uga kooban yahay, computerkuna qaybo badan buu uga kooban yahay. Qaybahaasoo mid waliba markuu shaqadiisa qabto ay isu yimaadaan hal shaqo wada qabanaya, iyadoo shaqada aad u dirtay hal shaqo tahay, laakiin mid waliba shaqo gaara buu qabanayaa. Waa la isku daraya tira shaqadii aad doonaysa ayaa lagu qabanaya.
Waxaan niri computerka waxaa loo isticmaalaa waxbarashada oo haddanu isticmaalayno, caafimaadka loo isticmaalaa, bankingka loo isticmaalaa, isku gooshka transportationka loo isticmaalaa, communicationka loo isticmaalaa oo ku hadalkii baa kamid a, maadaama mar walba telefoon aan mobilka aynu kusoo qaadanayno tusaale ahaan. Businesskii baa loo isticmaalayaa oo waxaa kamid a inaad samaynayso wax kugu inaad wax ku kaydsanayso inventoryga, inaad ku kaydsanayso, inaad xisaabaadkaaga ku samaysanayso, waxaas oo dhan baa loo isticmaalayaa. Science-kii baa loo isticmaalaya. Waxaan kugu yidhi qaybo ayaa jira computer ah oo u gaara sayniska oo keliya oo aan waxyaalaha kaleba aan kaba shaqayninba. Waay, entertainment baa loo isticmaalaa oo TikTok iyo waxyaalaha isticmaalayso ay kamid tahay. Waxaan niri computerku inuu powerful yahay waxaa sheegaysa oo caddaynaysa speedkiisa, accuracygiisa, speedka uu kugu qabanayo, accuracyga ama sida uu markiiba kugu soo saarayo, reliability inaad wixii isku halaynayso isagoo speed leh oo dheeraynaya oo accurate ayuu haddana iska degi dami doonaa hadduu doona. Waxaan ku shaqaynayninba wax kaa xun baa tusaalahaan oo kale batterigiisaan aqbalayninba intaa dhan isticmaasho sana sidaas iga waday buu iska damaya. Mar walba waxaad u baahan tahay laptopkii kale inaad mar walba dabgeliso, mobilkii mar walba dabkii inuu kugu jira doonaysaa. Wayna powerful yahay waxaa laasa sheegaya. Storagekiisa waxaan kugu weri mobilka markaad iibsanayso mar walba waxaad eegtaa keebaa storage badan, waa imse GB kan mid waliba kuu ka storage badan yahay uu ka lacag badan yahay, so waa powerful, uu kasii powerfulsan yahay ama uu kasii awood badan yahay. In waxyaalahaad qabanaysaad ku celcelinayso sida mobilka oo kale aan ku wuri marba mid application aad u boodayso in uu waxyaalaha uu si wacan kugu qabanayo aanu iska istaagaynin ayaa sheegaysa inuu powerful yahay. Waay, halkaa waxaan ku garanay computer wuxuu yahay.